Markii horena kuma iman ciyaar, kuma imane, dhiig rag bay ku timi. Magaalada Laascaanood waa amni, 100% waa amni, waana magaalada Soomaaliya oo dhan hadda martigelinayso amniga uguna amniga badan, waana dhuuntii Soomaali u dhexaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta waxaan reebaad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay baa mahadle meesha isugu keenkeenay. Intaa markaan ka gudbo, horta magaalada Laascaanood waa amni, 100% waa amni, waana magaalada Soomaaliya oo dhan hadda martigelinayso amniga uguna amniga badan, waana dhuuntii Soomaali u dhexaysay. Jiiduhu horta waa xidhan yihiin oo ciidanka Khaatumo marna loo biqi maayo. Hore baan uga hadlay, aan idhi cid u baqaysaa ma jirto. Intaa markaa ka gudbo, qoladan Idooro halka soo taagtaagan baa la yidhi, waxaa la yidhi ninbaa wuxuu aaday baa la yidhi dibadda. Markaasuu wuxuu iibsaday baasaboor buga. Baasaboorkii bugtaa markuu iibsaday buu yidhi waa tegayaa, waa dhoofayaa. Markuu yidhi waa dhoofayaabaa buu midku yidhi markaad Xamar gaadhaa lagu soo qabanayaa. Marka markuu gaadhay Xamar baa la soo qabtay. Markaasuu yidhi anigu awalba waan ogaa inuu bug ahaayo lagu qabanayo. Marka horta qoladan door inay bug tahay oo waxoodu bug iska yihiinna waa laogyahay. Wadankuna waa amni. Wasaarahana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow gobolkii SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Wadanku waa amni, waa wada amni. Intaa markaa ka gudbana, jiiduhuna waa xidhan yihiin oo Khaatumo wadankeeda mar hore xidhatay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida waa salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay meeshaad timaadeen waa dhuuntii Soomaali, Soomaali dhuunteedii weeyaan. Marka intaa markaa ka gudbo, waa Soomaali dhuunteedii. Laascaanood waa meeshaad aragtaan oo wadanka badan martigelisay. Markii horena kuma iman ciyaar, kuma imane, dhiig rag bay ku timi. Dhiiggii raggayna halkaa ku gaadhay, dhiiggaa raggii halkaa ku gaadhay. Waxaan leeyahay qolada SSC Khaatumo amniga waa in la labanlaabaa, cid waliba meesha taagantahay ka shaqaysaa, cid waliba gacmaha la isqabsadaa, amnigana gacmaha la isu qabsadaa. Intaasaan kaga gudbayaa. Waa bilaahi towfiiq.